Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Borlänge ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa: saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey qarax miina ah oo uu ka badbaaday taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanadii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaareen qaraxii ismiidaaminta ah ee xoogaga Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta shacabka ayaa loo duuliyey wadankaasi Turkiga. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhuna waxaa wadankaasi South Africa uu ka furay xafiis cusub oo laga bixin doono jinsiyadda Soomaaliga. Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somalilandna waxa uu xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay shaacisay wakhtiga la qaban doono ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.